Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan hambali ka dhahaa taageerayaasha Liverpool oo ku guuleystay horyaalka number 20 iyo sidoo kale horyaalkii labaad ee Premier League Champions. Hambalyo. Inkastoo Crystal Palace idii shaqshaqday, laakiin haddana horyaalkiina banaanku yaalla. Hambalyo. Van Dijk oo noqday Dutchkii ugu horreeyay asoo kabtan ah kooxdiisa koob u qaada, the big Virgil. Sidoo kale Salah oo waxaa gool dhalinta qaaday, playmakerkana qaaday, inkastoo rikooradii u fududaa oo cambuulo carab saaran ahaa uu jibi waayey muddo 3 bilood oo iska hurda iska galay, laakiin ugu dambeyn horyaalka waa u qaaday kooxda, waa ka dhabeeyey. Inta ugu muhiimsan intaas waay. Hambalya leeyahay. Sidoo kale Chelsea hambalya. 2 sano kadib oo lacagta kooxda lagu furdhinayo lagu waday balaayin ee soo dhaqaaqi waysay, ugu dambeyn maanta Champions League waa soo tiigsatay, taasi oo projectiga Chelsea hore usii dhaqaajin kara. Soo bixitaanka Champions Leaguegan niyad ahaan, maxaa la dhaqaale ahaan iyo projectiga iyo mustaqbalkaba wax walba u fiican yahay. Hambalya leeyahay. Weliba Chelsea statement ay samaysay. Chelsea markaa u fiirisid sideedii kulan, toddobadii kulan ugu dambeysay, lix ka mid ah way badisay, Newcastle keliya ka badisay. Weliba kulamo adag kooxda waxay ahayd ugu fixture adag ahayd markay horyaalka 10 kulan ka dhinayd oo Opta iyo qolo walbaba oo ani aan ku jira lahay Chelsea Champions League ma soo bixisa, laakiin waa ismuquuniyeen. Koox hadda dagaal kala dhexeeyey oo meesha ku haysatay gurigooda ugu tagtay, kasoo badisid, clean sheet aa ka qaadatid, wax sahlan ma aha. Waa fariin waaye, waxyaaba mentality lagu ogaado waaye. Lugtaada ku jirtaa ma badin kartaa? Haddaa battle garaysidna ma diyaarsanid, waa adaa is eedanaysid. Haddii kalena fariinta dir. Weliba koox kale kuma tashanayeen, 1-0. Laakiin maanta mucaarad haddii aan ahay, gambarkeena dhan khasaaro, wax lagu faa'iida ma jiro. Siriqaan dhigtay, shabaqaan daadiyey, Chelsea shabaqu daadiyey. Champions League inaan ka reebaa rabay. Haddaa waysid waxaad dhahay Newcastle ka reeb. Haddaa waysid Man City hal ilaan ku fiirinaya, 90% waa soo baxa, laakiin haddii wax lagu xado halkaas kala socdo. Haddii aa waysid Manchester United kaalin 17aad ha ku dhamaysato oo saddex xalli ha ka xumaato. War shabiqii aan iska daadsaday oo anoo kalluun aan sugaa bulucaa kusoo dhacay Aston Villa. Yaa ku ballamay Aston Villa ade? Nimankii Aston Villa ahaa oo ayaga sideedii kun ugu dambeysay ayagana toddoba kulan soo badiyay. Manchester United oo kooxaha haray, marka macnaa saddexda koox laga soo tago kooxda ugu xun ah, aa domination ku samaysayba. War siriqaan dad kalaa u wadnay, siriqdii aan soo xirxiraynay waa iskaga soo dhacaysiinba. Yaa idiin ballamiyey? Wallahi billahi, Aston Villa maanta madax xanuun ay gula dabo. Wixii dhan qorshihii dhan waa iga dheeshay. Manchester United teeda kale markiiba Aston Villa aragtaba miciyo libaax yeelataa. 20kii kun ugu dambeysay hal kulan miyaa Aston Villa badisay, inta kale dhagaha lagu dhufanaa ama bareejo. Waa tii ogeyn xil ciyaareedka laba gool inta la hormartay saddex loogu bedel. Ten Hag waa la burinaa la dhahay, halal la soo gashay. Aniga waaba ka sheegsanaaba kulankii saadaalinta haddii aad dhegeysteen, waxaan dhahay magaciisi Chelsea ma umalayna xagga inay kusoo badinayso bareejo kulankaas aan saadaalin lahayn, laakiin waxaan dhahay Aston Villa waxaan dhahay waddada wax u gali doonta Manchester United. Sidii aan dhacday. Inkastoo hadda maxaa la Aston Villa gool cad ahayd oo refereega degdeg, refereegan iska ilmo waa ninkan. Teeda kale kulankaas muhiim, ninkaas kale in loo dhiibo ma ahayn. Maxaa yeele meeshan VAR aa jirto, firimbigu yeeriba degdeg. Hadduusan firimbiga yeeri lahayn hadda VAR ka macnaha gooshaas waa fasixi lahayd, laakiin hadda sababta loo fasixi waxay tahay intuusan banooni dhalin firimbiga yeeri. Mar hadduu firimbiga yeerana VAR wax kama qaban karto, ma soo dhexgali karto. Hadda Aston Villa way dacwoonaysaa, laakiin aniga Aston Villa waxaan ku haystaa waxay tahay ciyaarta ee bilaabataba ilaa dhamaadka domination aa lagu hayay. Red cardka intaysan qaadan kahor xitaa waa la muquuninaya. Marka inay micnaha badisaba uma qalmanin. Inkastoo footballka mararka qaarkii weliba markaa meelaha u cararaysid oo performancega muhiim aheen xoogaa xitaa xatooyo ah waxaa ku xadi kartid, oo hadda gooshaas haddii ay ku horumari lahaayeen dhulkooda iska xiri lahaayeen Manchester United dhul haddii laga xirtana gool aysan dhalin karin, waa iska dhaca ka lehed. Laakiin performance haddii lagu fiiriyo Emery iyo xeedkiisaba performance koox Champions League inay soo baxda rabto maysan u imaanin. Manchester United oo kooxa ugu xun ah inay imaato sas ku muquuniso wax hadda aa ku andaco karti maaha. Koleyta gambarkii ayagaa nooga dheelay, laakiin Chelsea waxa waa meeshan ninkii Colwill ahaa gool muhiim u dhaliyay oo Chelsea aysan iloobeynin oo projectooda hadda hore u wadaa. Waxaa banaanka soo dhigay ninkii Neto ahaa, si tartiiba uu qabtay. Sidoo kale Sanchez ninkan la dhahaa wax badan waa la eeday, laakiin maanta Chelsea guusheeda gacan muhiim u qaata. Sababta waxay tahay cross walba ee soo saartaba maxaa la nimankan Nottingham Forest catching ugu sameynaya. Burtiyaasha difaaca waxa u yeelaa min xasilooni u yeelaa markuu crossada aqrin karo oo qabsan karo, laakiin cross hadduu soo baxo gacanta la waayo ama soo bixi karno baqahay, difaacyada xitaa qalqala ku beermo. Xasiloonida difaacyada Chelsea ay haysteen gacan weyn oo ku lahaa. Sidoo kale Tosin Adarabioyo xitaa si fiican u ciyaaray, Wood si fiican u xirtay, inkastoo Wood asaga nin La xirta oo macnaha gool waa dhaliyaa, laakiin aniga waxaa aaminsanahay dadka ugu fudud oo macnaha la difaacan kara inuu yahay. Janis xitaa khatar waa khasaariyey oo Iyana banaanka soo dhigay, Neto asi banaanka ku khasaariyey. Janisyo badan kulanka ma jirin. Chelsea iyo Forest labadooda waxaa malaysaa labadooda markii hore waxay dheelayeen macnaha dad oo deg deg oo masawin ama soo dheelayn bareejo. Kooxdan isdheys yaa lagu gaadan, kooxdan yaa lagu gaadan, waa la isgaagaaday. Forest xitaa qaybtii hore aad domination sameynaysa. Chelsea waxay iska ilaalinaysay inay soo baxdo nimankan counter attack ay ku helaan, counter attack halis ay ku yihiin mugtahay. Marka maras waxay dhulkeena nagu celiyay, gool waa heli karnaa, bareejo xitaa ma nagu darayso. Maxaa loo aragtay nimankii Everton ahaa Newcastle la tageen, dhagay kusoo dhufteen. Hadda Aston Villa iyada waxaa laga rabaa xitaa bareejo inay Manchester United la gasho. Newcastle har leed hadda Newcastle inay reebaa xitaa rab at least suuqas Isaaq waa furmi lahaa, open noqon lahaa. Sidoo kale maxaa lahay nimanka nafta noo keeneen ciilaa u qabayba Champions League ayaga inay ka reebaa rabay. Sunderland hadda u timid derby u noqonayso. Marka Aston Villa waxyaabo badan ay ku dheeshay guuldaradaas oo Manchester United soo gaartay. Manchester maanta performancegeeda ugu fiicnaa la dhihi karaaba Premier League inta uu joogo Amorim. Si fiican u ciyaarin, macnaha canaanta ma keenaysa ma aqaan. Ciyaartoydii bacda banaanka loo dhigay ma keenayso, oo ninkii Garnacho bacda banaanka loo dhigay, Onana bacda banaanka loo dhigay. Ninka bacda madadiisa wataa, qofka xitaa boorso qaada soo qaada xitaa ma dhahayo bacdaas banaanka tala. Waa tii oga Rashford hore u dhigay, wuxuu kii kaloo Antony u dhigay, hadda Garnacho u dhigay. Ugarte xitaa waxaa leeyahay bacdin banaanka loo dhigaa laga yaabaa. Ugartaas horta waa kusoo degdegeen ninka sababta usoo gadeen. Markii aniga ay soo gadayeen dadka kasoo horjeeda ahaa taageerayaasha Manchester United waxay dhahaan Manchester noocee baa ka keenay, waana necab tahay, ciilaa noo qabta. Taageerayaasha markii soo dhaara qosri qabto, taageero walba wuxuu ku leeyahay cuqdadaa noo qabta. Ugarte maaha levelka sare maaha. McTominay 30 milyan ku gadan, Ugarte 60 milyan kusoo gateen. Hadda waa aragtay weliba markaas xitaa Ten Hag jooga oo dhahay ha ii keenin ku khasbeen. Haddana waa aragtay macalinkan kaloo kale hadda keedoo kale kulamadii muhiimka ahaa. Laakiin kolleyta hadda waxaa waa 17 waa kasoo baxdeen, 15 imaatay Manchester. Hambalyo intaas hambalyo, 4 milyan aa ku helaysin. 17-ka kasoo dhaqaadeen, 16 kasoo dhaqaadeen oo macnaha 15 imaateen, 4 milyan oo dheeraad aa ku helaysaan. Waxa waaye dhaqaale xumaa jirta meesha ogtaa. Manchester United 200 oo macnaha shaqaalaha la buri, 200 shaqaalaha sanadka dhan meeqa qaataa mataqaana? 5 milyan waa marka la isku daro. 40 milyan hadda waxay kaabaysaa aydan haddana. Marka taageerayaasha Chelsea hambalyo, kuwa Liverpool hambalyo. Newcastle ayadu waa la dilay laakiin waa soo badbaaday. Tottenham jugteeda waa isaga socotaa. Tottenham fiiri, 22 kulan ayaa laga badiyay. Waa kooxdii ugu horreysay 22 kulan horey inta laga badiyay aan laabanin. Fiiri tayada waxaa keenaysa oo kooxaha oo macnaha Premier League sanadkan ka dhilaya aan liita maahane, Tottenham inay laabato u qalbato. Horyaalada kale fiiri hadda Leganes La Ligaha 41 dhibcaydoo leh ee Serie B aad waa qolqosha. Nimankan 38 dhibic ku leeyahay waa taagan sanadka dambena Champions League ay ciyaareen. Anges xitaa wuxuu u baahan yahay shaq shaq badan inuu soo sameeyo. Macnaha Europa League-gan make up kuma noqonayo. Sanadka dambe sanadka kusoo laabo su'aalo lagu weydiinaa, waa inaa consistency aad la imaatid waa. Sidoo kale Arsenal waxa waaye guulay gaartay, 2-1 ku badisay. Ninkii Odegaard ahaa shudadkii seasonka aan ka weysaneen, dadkii dhehayniyo ninkan dhaawac lugta xanuunaysa maa run ah waa ka yaabay. Laakiin kulamadii ugu dambeeyay PSG oo kale shoodka oo tuuray, kii Liverpool ku tuuray, maanta shoodka u dhaliyay, shuduudkiisa waxaa malaysaa inay soo laabteen. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin hadda pressure ma jiro kulamada, hadda maalaac inay noqdeen, kulamada maalaac inay noqdo soo oo nagu kacsanaa been inuu noo sheego rabaa. Laakiin shuduudka in hadda aan kulamadii sanadka aan ka weydiinaya dhahay kubado badan intuu meeska qabsado iska soo laabanaya. Hadda gool khatar oo dhaliyay. Arteta weliba shaqshaq badan sameeyey, dad badan isku xeeyay. Ninkii Calafiori ahaa Bologna waana gaaday. Bologna ninkii labaad nagu gaadan waay. Tomiyasu oon lagu gaadan, haddana Calafiori hal kulan oo dheelaa, kulan kale maba arkaysid. Seasonkan saddex kulan, shan kulan isku ma dheelin. Khasaare weyn maxaa la ku qabnaa sanad soo socda haddii macnaha caafimaadkiisa ase horta laacib waaye, banooni markuu dheela waa ku raaxaysanaysaa, difaaca iyadoo banooni soo socdaysaa, laakiin maba kuu joogaba isbitaalkiiyo saaxiib leeyahay nursingki. Hadda intuu Arteta arko waxaa ka badan intuu dadka dhakhaatiirta arka. Marka Arsenal ayadan waxaan ka sugaynaa sanadka dambe. Hadda waxa waaye kolleyta strikerkaas wax ugu muhiimsan waaye Gyökeres iyo Sesko ilaa hadda laguma kala bixin meelay kolleyta aadi doontaa, waa arki doonaa. Aad waa mahadsantihiin, season wanaagsan aan qaadanay oo waxa waaye si wanaagsan ay kusoo gabagabeen taageerayaasha Liverpool hore qaadeen. Chelsea oo sanadahan Champions League oomaneed Champions League ooda ayagana kusoo gabagabay kusoo baxay. Man City sidoo kale ayagana waxaa leeyahay hambalya, waa soo baxday inkastoo 90% mar walba ay soo bixaysay, hal dhibic kaliya u baahneed, Fulham ayna usii bixaysay oo koox ay ka adag tahay. Hadda Aston Villa soo sheegaynay Manchester United u tahay, Fulhamna waxay u tahay magaciisa Man City. Weliba Fulham sii daran, tan iyo 2015-kii kamaysan badinin Man City. Ha fiicnaata ha xumaato, jugta laga geliya. Citizens ayagana hambali leeyahay, kulanka ugu dambeeyay De Bruyne ee Premier League waaye. Halkaas iyo Napoli ayuu usii socdaa, inkastoo Napoli ninkii Conte hadda horyaalka qaaday, sheeko waxaa socotaba inuu ka tagi rabo kooxda, asi owneradu is dagaalsan yahay ninkaas dagaal ase hal sano anaa owner oo la heshiinaa ma jiro. Allegri laga yaaba in la keena haddii Oo ka taga inta keliya oo Conte ku xun yahay ninkaas waa nin aamini kartid, maana project ay dhisi kartid, ay lacag ay sii kartid. Ciyaartoy inta ku keeno sanadka uu kula dagaala, ciyaartoydaas waxaa laga yaabaa sanadka dambe macalinka imaan inuusan ku shaqaysan karin. Meeshan waxay noqon doontaa Chelsea ma aragta sanadka horyaalka uu qaaday Bakayoko iyo Drinkwater iyo waxyaaba isku soo aruuri, sanadka dambena ka kacay meesha ka noqota. Inta keliya negative uu leeyahay intaas waa, laakiin winner waay. Kooxdaa soo qabana dhag Chelsea oo 10 ku jirto oo soo qaaday, horyaalka u qaaday. Hadda Napoli sanadka hore 7 ku dhamaysatay, horyaalka u qaaday. Maxaa la dhahay, Juventus markuu imaanaya toddobaad ay ku jirtay, horyaalka u qaaday. Waxyaabahaas u fududiin horyaalka ciyaartoy weliba oo macnaha average iska isku aadisto oo kuu qaada, laakiin kuguma celcelin karo, inkastoo xoogaa kooxda Juventus uu ku celiyay. Waxaa keenaysana madax faluuq oo qabaa, saana rabaa uu leeyahay. Nin wuxuu ku leeyahay 30 intaasoo jeer ii keen, ownerka doo dhaaniyo ninkaa naga dhaaf ay, wuxuu ku leeyahay boorsidiisa waa sii wataa, waa sii baxaa. Marka aad waa mahadsantihiin, season fiican wada qaadanay. Wadda wax ka dhima waxay tahay suuqa iyo waxyaabahaas inta badan aan xali doona, inkastoo Conference League iyo Champions League finaalka u dhimaya habeenka idin wacnaada.